Saacaddaa waxaanu leenahay wasaaradaha ammaanka, badha saabka, maayarka, wasaaradda gaadiidka, mid aanaan nuqulkaygii u gudbin ma jirto cabashada ahaa.
Oo run ahaantii wax dastuurka iskaashatada Tawfiiq ka baxsan ay kula kaceen. Taasi waxay caddaynaysaa inaanay mas-uuliyiintaasi xilka sii wadi karaynin, maxaan ku dhahday, iskaashatadana aanay usii shaqayn karaynin.
Ee xagaagaa Berbera ku basbeelay ee kulaylku ku dilay, waxa weeye halkii ay shaqa abuur uga abuuri lahaayeen ayay yidhahdeen sagxaddaasaanu commission ka qaadanayna. Waa wax aan caqliga bini'aadanka geli karin. Waa baarlamaankii sharci dejinta loo doortay.
Marka waxa weeyaan sharciga iyaguna ma dhigayo waxaan la ogeyn ama aan laga tashan oo aan gaadiidkii lagala tashanayo, dadkii gaadiidka lahaa iyo guddiyadii jiri jiray, guddida jirta iyadoo lagala tashada mooyaane aan magaranaysaa heshiis aanay gaari karin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin wacalaa umuuri dunya waddiin. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id haddaanu nahay iskaashato weynihii Tawfiiq ee gobolka Saaxil. Waxaanu maanta dhambaal baaq dheer u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, baaqaasoo ka turjumaya sharkadayadii dhammaydee Tawfiiq, iskaashatadayadii Tawfiiqa madaxa bannaanayd oo ay ku dhacday inqilaabaan dhiig ku daadan, oo inqilaabkaa nagu sameeyeen baarlamankii Somaliland xubno ka tirsan oo raggii aanu sharci dejinta u doorannay oo xafiiskayagii saacadda aanu kula hadlayno fadhiyo la wareegay, oo wasiirkii gaadiidku ay wada socdaan. Waxaanu leenahay 1 milyan oo qof in ka badan baadna saddex fulina ayay yidhahdeen heshiis baanu la gallay. Waa sharkaday wataan nimanka baarlamanka, sharkaday wataan ayay yidhahdeen heshiis baanu la gallay oo meeshaydii la wareegtay. Wasiirka waxaan leeyahay horumarinta gaadiidka iyo jidadka, wasiir, dee saddex nima matasho, 1 milyan oo qof baan noo Somaliland oo dhan baanu iskaashatana iskaashato lama wareegto. Dee haddiiba saluu ku yimi iskaashatada iyadii siday wax u waddo, waxaa leeyahay baarlaman baanu leenay, guddiyaal ustambeedaanu leenay, qaar joogtaa baanu leenay, in dee wax nalaga weydiiyo nalagu soo celiyaabe. Laakiin saddex nin oo fulini heshiis iskama saxiixi karaan oo wax ma fulin karaan. Saacaddaa waxaanu leenahay wasaaradaha ammaanka, badha saabka, maayarka, wasaaradda gaadiidka, mid aanaan nuqulkaygii u gudbin ma jirto cabashada ahaa meesha iyadaa inqilaabka aan dhiigga ku daadin lagula wareegay. Waxaanu intaanaan gacmaha isula tegin bal isugu kaay kale oo meeshayadii iyo noo soo qufula, ilaa saddex nin fulin aanuu dirannay wax ma wareejin karaane. Hadday shaqadoodii gabeen oo wareejin kari waayeen, wadi kari waayeen, boqolaal baa nagu jira IT iyo PhD iyo master. Waxaan leeyahay baarlamanka, war shaqadiinni haddaa garan weydeen oo xeerarkii laydiin egmaday ee iminkadaa idin hor yaallo, xeerkii kala noqoshada wadahadalkii Soomaaliya madaxweynuhu xidhay, inaad gacan u taagtaan aad gudan kari weydeen shaqadiinnii oo madaxweynaha waxaa wax kaga doontaanba aad tidhaahde gacantii u taagi weydeen oo ku xidhi weydeen, taa golihiisii wasiiradu joojiyeen ay qalinka ku xidheen, haddaa xilkiinni gudan kari weydeen oo sagxaddii noogu timaadeen iyo iskaashatadayadii, waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha baarlamanka Basar Faratoon iyo shir guddoonka baarlamanka. Baarlamanku ma wada ceebaysna, xubno sagaal ka kooban baa nagu soo duulay. Guddoomiye, dee halkoodiina geli, waxaasoo ummada baanu nahaye. Hadday shaqadoodii saluugeen, halkoodiina geli, ayadu tana qabsadaan.
Sida runtii halkan waxaa tuban ood wada arkaysaan mas-uuliyiin ka tirsan ururkii gaadiidleyda iskaashatada Tawfiiq ee ay ku midaysnaayeen dhammaan shacabka reer Somaliland ee gobollada kala duwan ka soo jeeda.
Iskaashatadii ay ku midaysnaayeen ee qaranku lahaa ee ahayd iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee Somaliland gaadiidka waa. Sida runtii waxaa isu kaaya keenay wax kale maaha, waxa weeye waa inqilaab caddaana oo badheera oo khiyaamo ah oo kayra dastuuriya oo ay sameeyeen saddexdii xubnood ee maxaan ku dhahday maamulka fulinta iskaashatada Tawfiiq lagu sharfay oo lagu karaameeyey. Sida runtii waxaa hadalladooda ka muuqanaysay inay lahaayeen waxaanu nahay dad bilaa aqoona. Sida runtii iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq dad aqoon leh oo mastereed leh oo heedaha la xidhiidhi kara caalamka iyo iskaashato kastoo dunida ka jirta nidaamada ay u dhaqmaysa la xidhiidhi karo aqoon-yahanaa ayaa ka kooban ayay ka kooban tahay oo gaadiid wata ayaa jira. Sidaa daraaddeed taasi waxay muujinaysaa inay suurtagal ka dhigtay in xalkii ummaddu ay aragtay inay iyagu maanta xal noqdaan oo iskaashatada ay hoggaamiyaan, inay dhaxasho, inay ku kacaan dastuur jebin khiyaamo ah oo shacabkii gaadiidleyda ahaa ee reer Somaliland ee iskaashatada Tawfiiq ku midaysnaa ay khiyaameeyaan oo run ahaantii wax dastuurka iskaashatada Tawfiiq ka baxsan ay kula kaceen. Taasi waxay caddaynaysaa inaanay mas-uuliyiintaasi xilka sii wadi karaynin, maxaan ku dhahday, iskaashatadana aanay usii shaqayn karaynin. Sida runtii iskaashatadu haddii nidaamkeedu wax ka qaldamo, guddi bay lahayd, odayaal bay lahayd, waxgarad bay lahayd, dad maxaan ku dhahday aqoon lebay lahayd oo u saaxiiba maxaan ku dhahday inay wax xalilaan. Mar walba khilaafaadkeeda waa la xalili jiray, laakiin maanta sida runtiia in saddex inan oo yararoo fulin laga dhigay ay intay lacag qaataan oo iskaashatadii baabul khiyaamo ku sameeyaan, suurtagal ma noqonayso in la yidhahdo iskaashato kale lagu wareejiyey. Waxaanu leenahay waxaasi wax soconaya ma aha, wax macquula ma aha. Waxaan ogeysiinaynaa hay-adaha ammaanka cidda ay khusayso, gobolka Saaxil, guddida nabadgelyada, wasiirka gaadiidka, madaxweynaha qaranka Somaliland, maxaan ku dhahday, wasiirka arrimaha gudaha. Intaaba waxaan ogeysiinaynaa inaanay suuragal noqon karin in iskaashato kale oo aan Tawfiiq ahayn ay Berbera ka shaqayn karto gaadiidka reer Somaliland. Taasi waxay caddaynaysaa in iskaashatadaasi ay tahay iskaashato midaysan, nidaamkeeda iyo sharcigeeduna uu yahay mid dhammaystiran, aan ciidina ku soo xadgudbi karin. Waxaan leenahay dadka sida tuugada ah ee sharci darrada wuxuu iibsanayaa, waxaan leenahay taasi wax suuro geli kara maaha. Waxaa la iibsan karaayo dee suuragal ay idinku noqon lahayd idinkoo iibsada dee iskaashato yaroo gobolle ka jiradii, laakiin tii gaadiidkii Somaliland ku midaysnaa ee gobolka Saaxil ka soo jeeday, ee dekedii qaranku ahayd, ee kii Soomaaliya u baxayey joogay, ee kii Itoobiya u baxayey joogay, ee waxaan ku kii maxaan ku dhahday u baxayey Kenya uu joogay, dee suurtagal maaha inay run ahaantii ay isku dayaan inay si sharci darraa iyaguna ay waxu doonaan. Waxaan leenahay war arrinkaa yacni way xumaan doontaa intaanay xumaanin in hay-adaha ammaanka iyo cidda qusaysa ayna soo kala gaadhaan.
Qofa iyo waxaa soo gaadiidii waa iskaashatadii Tawfiiq. Iskaashatada Tawfiiq waxaa loo duway waddo aanay hore ugu socon jirin oo qalloocda. Waxaan ugu sheegaynaa qolada fulinta ee iska goostay inay yidhaahdaan annaga mooye cid kale ka talin mayso gaadiidkii iyo iskaashatadii Tawfiiq oo ay majaarhabaabiyeen, waxa ay ku wadaan iyo waxa ay wadaan iyo waxay soo socdee laleeyey ummaddii halka milyan qof ahayd waddadoodii waa laga baydhay. Waxaan ugu sheegaynaa iskaashatada inay ku soo noqdaan waddadii saxda ahayd. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u sheegaynaa xukuumadda dadkii doortay baanu ka mid nahay, aanu dooranay ismaanaan lahayn xukuumaddii aad doorateen idinkaa ay idinku soo jeesan doontaa. Baarlamaankii dalka loo doortay waxa ay soo ileeyeenoo toosh ku soo qabteen sagxaddii bini'aadanka ee maatida agoonta iyo dadka maxaysatadii ay leeyihiin ee xagaagaa Berbera ku basbeelay ee kulaylku ku dilay. Waxa weeye halkii ay shaqa abuur uga abuuri lahaayeen ayay yidhahdeen sagxaddaasaanu commission ka qaadanayna. Waa wax aan caqliga bini'aadanka geli karin. Waa baarlamaankii sharci dejinta loo doortay. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa aan leeyahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, madaxweyne hoos u eeg dadkani waa dadkii gaadiidleydahaa, waa dalkii dalka iyo dadka lagu xoreeyey. Waxa weeye iskaashato weyn oo fac weyn weeye. 1998-kii baa la abuuray. Waxa weeye ilaa intaa way soo socotay dhowr iyo labaatankaa sannadood sidaasay u soo socotay, nidaam iyo institution iyo kala dambayn iyo ayay lahayd.
Iyo maamul iyo maamul daadejin. Waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha inuu iskaashatadan uu ogaa maalintii la samaynayey oo waxay ahaa maanta in la jar habaabiyo wasiirka gaadiidka uu yidhi waxaanu idii wax shaqaynaya iskaashataasi maahe, nidaam baan samaynayaa sidii uu isagu gaadiidka dee matal maamuloba. Taasina wax meesha qabtaa inaad dee maaha, Ilaahay bayna dilaye. Waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa, qof walba shaqadiisa lagu ixtiraamo.
Waxa weeyaan guddida fulintii sharcigu wuxuu noo dhigayay inaan guddida fulintii aan wax heshiisa la geli karin cidnaba. Nimankaa guddida fulinta iyagoo aan cidnaba kala tashan oo dadkii aan kala tashan gaadiidka lahaa oon magaranaysaay guddidii la tashan oon odayaashii la tashan gaadiidka ayaa waxay magaranaysaay heshiis la soo galeen niman xildhibaana ah. Nimankaa xildhibaanada horena looguma sheegin waxay nimankaas heshiis inay gelayaan. Waxay sheegeen in lagu eedeeyey wasaaraddu inay ku eedeysay inay jaahiliin yihiin oonay waxna wadayn. Kadibna waxay xildhibaanadan heshiis la galeen. Dabeetana magaranaysaay heshiis laba dhinac oo laba magaranaysaay shirkad iyagoo ah iskaashataa iyo anagoo dee Tawfiiqo dhowr iyo 30 sannadood shaqaynayna ah. Marka waxa weeyaan sharciga iyaguna ma dhigayo waxaan la ogeyn ama aan laga tashan oo aan gaadiidkii lagala tashan iyo dadkii gaadiidka lahaa iyo guddiyadii jiri jiray, guddida jirta iyadoo lagala tashada mooyaane aan magaranaysaay heshiis aanay gaari karin. Haddii la doonayo in wax la kordhiyana, waxa weeyaan marka hore wixii la doonayo in la kordhiyo ama la doonayo in heshiis lala galo, waxa weeyaan waa in lagu soo celiyo dadka gaadiidka leh waxaan inay anfacayaan inaanay anfacayn, wax hadday wax uga soo kordhayaan hadday tahayna wixii wanaagsan cidinama jirto. Laakiin waxa weeyaan wixii la qariyo dee waxa weeyaan waa wax magaranaysaay aan wanaagsanayn. Nimankaasi iyagoo wax qarinaya ayay wasaaradda in badan ku noqdeen. Markii dambe gobolkaa la wadamiyey maca wasiirka, halkaasay waxay yidhahdeen iskaashatadii gaadiidka ku wada socna oo iskaashatadii waa u dhannahay. Heshiiskana xildhibaanada la soo galeenna waxa weeyaan habeen magaranaysa markii ay soo dhameeyeen ayaa dadka waxay kaga seexeen dhowr qof oo aan hayn guddidii joogtada ahayd oo aan magaranaysa iyadoo aan dadkii gaadiidka lala tashan, dadkii gaadiidka lahaa lala tashan ayaa heshiisiis madow ku jiro oo madowah magaranaysa gidaar laga seexa. Magaranaysa oo la yidhi dad baa saxeexay dee aan guddida, laakiin annaga aan loo tirsanayn oo aan dadkii gaadiidka lahaa ahayn oo aan matelin ayaa magaranaysa nimankaas yidhahdeen gidaarka ka saxeexeen siday noo sheegeen iyagu oo magaranaysa markay noo soo bandhigaan. Laakiin heshiiska waxaa sheegaya inaan magaranaysa aanu naaficin maadaama nimankaas saddexdaani ay ku gafeen sharcigii iyo magaranaysa sharcigii noo dhex yaalay annagoo Tawfiiqa. Waxaan magaranaysaa dadka ogeysiinaynaa dowladda inaanu kalsoonidii kala noqonnay nimankaas inaanay dib nagu shaqaynayn, waayo nin tuuga cidina ma dirsato. Haddii tuuganimo ay soo baxdana dee wax weeyaan tuug bay noqdeen. Midbixileedkoodina 2 bilood oo keliya uga harsanaa. Ha uga harsanaadaane horta weligoodba ama ha ka harsanaadaan miya ka harsanaadaan heshiis ma geli karaan iyo keligood ma geli karaan sida sharciga sheegayo. Marka waxaan dowladda u sheegaynaa inaan horta kalsoonidii kala noqonnay. Waxaan qornay waraaqo, warasaabka waanu geynay, taliyaha qaybta waa haysta, maayarka waanu geynay, cid walba khusuusaba waa u geynay. Marka nimankaasi waxa weeyaan cid meel gaar ah ayaanu meesha u dooranayna.
Sharciga cidna sharciga kama weyna, cidna sharciga kama dulboodo. Wixii sharcigana waxaynu leenahay dowladdii nagu hagta. Annaga sharciga iyaga haddaanu nahay iskaashatada gaadiidka iyo xeerarkaanu ku dhaqanno, xeer ilaalintuu yaallaa, gobolku yaallaa, meel kastoo sharcigu yaallo uu yaallaa. Annagoon wax buuqaa samaynayn oo waxa weeyaan wax xumaanana aanan samaynayn, gaadiidka iyagiina ku hor joogna, wixii sharcigu nafarayay baanu yeelnay. Xeer ilaalintaanu geynay waraaqaha iyagaanu qornay, aanu gaadiid weynaha ka qornay. Waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka oo barasaabkana waa nugu geynay, taliyaha qaybta waa nugu geynay, laamaha amniga oo dhan. Halka midaan ku darayaa waxa weeyaan inuu gobolku il gaara u yeesho dadkanna waxa weeyaan dad matelay leeyihiinoo mustambeeda. Annagoo ah odayaashii gaadiidka waxaanu leenahay si aqoon leh oo karti leh oo waxa weeyaan nidaam sharciya oo sida uu waxa weeyaan dastuurkeenu dhigayo in dee qofkii sharciga ku gafa ee xeerka iyagaa ku gafay gaadiidka noo yaallay, waxaanu geynaynaa annagu laamaha amniga. Muddaxiloodkoodiina uu dhow yahay. Kalsoonidii aanu u haynay marka horena annagaa u igmanay, kalsoonidan annagaana siinay.
Kalsoonidiina waanu kala noqonnay, namana matelaan. Waxa weeyaan waxaanu leenahay wasiirka gaadiidku inuu xeerkayaga nagu haguu leeyahay oo uu nagu maamulo. Xeerkayagii xeer jebin bay sameeyeen, qodobaday jebiyeen oo dhan waanu haynaa, waraaqahaanu qornayna waanu ku qornay. Falilaahi xamdu. Waxa weeyaan wasiir, dee inaad il gaara nagu eegto, annagana waxa weeyaan miiskaa noo soo fadhiisiso, saddexdii fulinta ahayd inaad miiskaa wada hadalka noo keento. Dee qodobkay jebiyeenna waxa weeyaan ay ku gafeen xeerkaa dhigaya, xeerkaasi wuxuu ka yeelo aad naga siisa annagana.